Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha ku xiran Wadajir Group. Waa anigoo ah Fardowsa. Maanta waxaan idiin wadaa quraac aada u fudud oo fitamiin ah oo aan ka sameynayo baradho, laba xabo karoota, laba xabo karoota, laba xabo ukuna iyo tuun. Marka tuuntana laba xaba camalan ka sameynaya, intaan dhan ku sameynaya cadka insha Allah. Waa isla soconaynaa. Baradhadii waan fiiqanay, waa tana iyadoo diyaar noo ah. Saasay noogu soo baxda baradhadeeni. Kaarootada ayaa noogu xigto, waa diyaar ayadana. Waxaan ku xijinaynaa tuunta insha Allah, ayadana waa samaysanaynaa. Tuunteenina waa tanaa. Waxaan ku samaysanaynaa marka baradhadii iyo alaabtiisa isku daraayo ayaa idin tusayaa. Baradhadeeni iyo kaarootadii iyo tuuntii oo noo diyaar ah. Maxaa marka halkan ka maqan? Annaga waxaan soo qaadanay afar shay: kaarooto iyo baradho iyo waxaan soo qaadanay tuun iyo laba xabo ukuna. Idin tusayaa markaa sidaa iskugu daraya insha Allah. Baradhadeeni ayaa waxaan ku shubanaynaa saxankan. Aad ayay u fududahay quraacdan, waana fitamiin, waana ka heli doontaa insha Allah. Alaabtii waa tana, labada xabo ukuntana intaan kusoo shubay. Waxaan ku daraynaa markaa waxyaalaha adiga aad ku carfaysatid cuntadaada, hadday noqoto barbarooni iyo basal, waxyaalaha u baahan tahay. Marka kan aniga ku darsanayaa iyo xawaajkan waan jeclahay, xawaajkan aada u macaan yahay, cuntadana wuu carfiyaa. Marka isagana ku darsanaynaa wax yar. Okay, karootadiyo diyaar noo ah. Waa kana intii oo dhan waa isku daray. Waxaa naga maqan tuun. Tuuntu waa lama huraan, cuntada aad ayay u macaaneysaa. Intaasaan isku walaaqeynaa siday noogu soo baxdo ayaan idin tusayaa. Quraacdan aada u fudud, qof walbana gurigiisa uu ku samaysan karo. Waa kana maajiga iyo alaabtii aan isku darnay. Burkan waxaan rabaa inuu xoogaa yar noo samaysmo. Bur cad haddaa haysatid, bur yaroo cada ku darsanaysaa. Adi waa laba qaandoo kan aan soo qaaday. Marka asagana quraacduu noo qurxinayaa insha Allah. Alaabtii oo saan diyaar noo ah ayaan dabka shidanaynaa. Waxaan ka iloo bisbaas guduud, haddaa rabto ku darsan kartaa, haddii kalena caadi waaye. Xoogaa waxaan isleeyahay ma caanaato cuntada insha Allah. Marka dabkii siduu kusoo baxaan arkeynaa. Baradhada fitamiin ay leedahay, karootadana sidoo kale fitamiin C. Waatana saliid saytuun ayaa waxaan ku darsanaynaa wax yaroo saliid saytuun ah. Dabka Xoogaa u gaabi si uuna kaaga dhegin. Saanaan aan dabka ku saaray, dabka waa u gaabiyey xoogaa, uma aana dheereen, 2 iyo 1 dhexdoodan geeyey insha Allah. Alaabti waa kanaa, saan ahaana ugu soo gadiyey, dhinacaana usoo gadiyey, gadaashiisaan kusoo baxay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan hore u saarno, inta horena noogu soo qodmo. Maasha Allah, gadaashiisa aada noogu soo baxay. Waxaan rajeynaa quraac qurux badan inay noo noqoto. Saxankan haddaad haysatid waa kula soo gedinaysaa, saanu kugu soo baxaa, mana kaaga dhigaayo. Laakiin birta marka hore waa inaad saliid iska marisaa oo aad tirtirtaa, markaas wuu kuguma dhagaayo. Maasha Allah uu noqonaa. Dabka mujeedidu aada u gaaban yahay. Dhinacii kale hadda arkeena soo kusoo baxay. Bismillaah. Maasha Allah, dhinacii kalena saan uu noogu guduutay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quraacdeen saan inoogu soo baxday, aad ayay u fududahay. Waxay noqotay sidii maasha Allah oo aan rabay. Saasuu ku soo baxay, waad ujeedaa. Waan fiirinaynaa kor iyo hoos, saasay noqotay insha Allah. Dhinaca kalena saasuu noqday. Haddii aad ka heshay, like, share. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhow walaalaha Wadajir Group oo faa'iido markasta idiin wado. Maasha Allah ii dhaha, adikana aad ayay idinku mahadcelinayaa sidaad mar walbo iigu fiirsataan fiidiyaasha aan soo dhigo. Sidaas iyo nabadgelyo.